Toddobaadka 15aad iyo horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa kulanka furitaanka wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda ee difaacanaysa horyaalkani xil ciyaareedkani 2024 2025. Haddaba labadan kooxood ayaa xil ciyaareedka soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo wakhtigani ka muuqda kaalmaha sare. Kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ayaa 14 kulan ay ciyaartay waxay ku jirtaa kaalinta afraad, iyadoo haysata 23 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta maaliyaddu 14 kulan ay ciyaartay ay ku jirtaa kaalinta shanaad, iyadoo haysata 20 dhibcood, waxaana hogaanka lagaga hayaa 10 dhibcood, halka ciidanka asluubta lagaga hayo 7 dhibcood. Haddaba labadan kooxood ayaa iswajihi doona kulanka furitaanka horyaalka caasimadda Hargeysa ee toddobaadka 15aad. Haddaba waxaan eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaareen kooxahani. Kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ayaa ciyaartay shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalkani, iyadoo la ciyaartay kooxaha kubadda cagta ee Goodir, taasoo guul muhiima ka gaadhay toddobaadkii 10aad ciyaar kusoo dhammaatay 2-1, halka toddobaadkii 11aad ay la ciyaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee caafimaadka, iyadoo barbardhac la gashay kulankaasi, iyadoo kooxda kubadda cagta ee caafimaadku ay ku jirto kaalinta ugu dambeysa horyaalkani. Waxay toddobaadkii 12aad la ciyaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tamarta, ciyaar kusoo dhammaatay barbardhac 1-1, halka toddobaadkii 13aad ay la ciyaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka, taasoo guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeedaasi Xidigaha Cirka, ciyaar kusoo dhammaatay 3-1. Waxay toddobaadkii 14aad la ciyaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Baanka, iyadoo kulankaasi kusoo laabatay wadada guulaha, waxaanay kaga badisay 3-1. Haddaan eegno kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaarto waxay toddobaadkii 10aad guuldaro ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee caafimaadka, ciyaar kusoo dhammaatay 3-1, halka toddobaadkii 11aad ay guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Komishinka Maamul Wanaagga, halka toddobaadkii 12aad ay barbardhac 1-1 laga dhashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, halka toddobaadkii 13aad guuldaro xanuun badan ay kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee hogaaminaysa horyaalkan, ciyaar kusoo dhammaatay 2-0, halka toddobaadkii 14aad ay barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir, ciyaar kusoo dhammaatay 1-1. Haddaba labadan kooxood ayaa doonaya inay usii dhawaadaan horyaalka heer hogaanka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Ayaa guuleysan doona kulankani. Abukarka Liixe, wararka ciyaariga Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.